تيرارا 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 تيرارا. في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي غير الأعياد. في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي غير الأعياد. والعيد شرف بالحب الله يحيي، ما دمنا مع بعضنا دامت مساعي. والعيد شرف بالحب الله يحيي، ما دمنا مع بعضنا دامت مساعي، دامت مساعي. فيه الفرحة معهودة افرح وانسى أحزانك، فيه الضحكة معسولة داعبها بكل أشجانك. فيه الفرحة معهودة افرح وانسى أحزانك، فيه الضحكة معسولة عليها بكل ألحانك. ردد كلمة منشودة عيد مبارك بالحانك، خلي العيد بحلولة فرحة وسامر خلانك، فرحة وسامر خلانك. والعيد شرف بالحب الله يحيي، ما دمنا مع بعضنا دامت مساعي. والعيد شرف بالحب الله يحيي، ما دمنا مع بعضنا دامت مساعي، دامت مساعي. ما للضيقة والأحزان فيها الجو مكانه، وقت الضيم والونات راحوا ولا زمانه. ما للضيقة والأحزان فيها الجو مكانه، وقت الضيم والونات راحوا ولا زمانه. نبض السعد والبسمات حانوا على النوانا، فرحة عيد فيه تزيد وتتفاخر فيك.
Waxaa isu day midda ayada masalada aan dul marayno waxaa weeye maanta saad ogsoon tihiin waxa ugu fadli badan maanta, waxa ugu fadli badan salaadan iyo takbiirtan iyo umuurahan wixii ka soo haray waxaa weeye dhiig la daadiyo. Saasuu Ilaahay fadilay subxaanahu wa tacaala, taasoo dhiiggaa la daadinayo intuun dhulka ku dhicin yaa ruuxa loo dembi dhaafi baa leeyi. Waa masale cajiiba, masale cajiiba weeye. Marka nin walba inuu dhiig daadiyo maanta iyo maalmaha ka dambaysa ee maaragtay saddexda ah waxaa weeye waa fadli gaara. Yacnaha masalan ruuxan neefka uu sadaqayn, inuu neefkaa lacagtiisa sadaqeeyo iyo neefkaa inuu maaragtay u gowraco, waxaa fadli badan neefkaa dhiiggiisa inuu daadiyo oo gowraco yaa fadli badan lacagtiisa bedelka uu sadaqayn lahaa. Waa fadli Alla yeelay. Wakti la arka munaasab buu leeyahay, makaan la arkana munaasab buu leeyahay. Marka middaa nin walbaa xusuusto maanta inay tahay maalin ka duwan maalimihii kale oo Rabbi uu ka duwo ka fadli badnaysiiyey. Waxaa weeye maanta markaan maaragtay aan tukanno salaadeenno, khudbada la aqriyo oon ka baxno, dabcan waxaan qabanayna ee Alla maaragtay inoo jideeyey ee Alla fadli badnaysiiyey waxaa weeye in la udxiyaysto. Udxiyada ayadaa fadli badan baa lagu sheegay culimada. Dabcan ayada udxiyada macnaheedu waxaa weeye dhaartantada iyo saddexda dhaarood ee ka dambaysa wixii la gowraco oo maaragtay carab loo udxiyo loo niyoodo ayaa udxiyo la dhahaa. Waa macnaheeda weeyo dabcan oo Alla loogu dhowaanayo. Marka waxaa weeye waxaa dhiiggaa la daadinhayo oo Alla loogu dhowaanhayo, Nabiga sala Allahu calayh wasalam wixii ka sugnaaday waxaa weeye al-ancaam, xoolaha saddexda caanaha macaan ayaa nabiga ka sugnaatay sala Allahu calayh wasalam.
Saddexdaa ood garanaysaan oo geel iyo lo iyo ari weeye. Kuwa ayaga abaa in lagu udxiyaysto, lagu carafaysto ayaa jidaysan, say ummaddu ku kulansan tahay, shareecada islaamkana ay ku sugnaatay, kitaabka iyo sunnadana ay ku sugnaadeen. Marka xoolaha ayaga baa xoolaha iyagaa iska un samee ma aha. Xoolaha shuruud bay leeyihiin, umuuro tilmaama iyo sifaad bay leeyihiin. Dabcan waxa lagu carafaysto oo ugu fadli badan waa kuwa ugu hilib badan, kuwaana waa geela. Geela dabcan way ogsoontihiin Allah subxaanahu wa tacaala quwada uu siiyey iyo hilibka. Geela lagu carafaysanhayo, geela carafada galahaya udxiyada, waa neef 5 jira weeye. Neef 5 jir ah ayaa carafada uu ku galahayaa. Lo-daa maaragta kusoo xigta waxay ku gelaysaa 3 jir bay ku gelaysaa. Arigaa kusoo xiga, ariga, riyaha 2 jir maaragtay yuu ku gelayaa, wixii ka bilowday yuu ku gelahayaa. Waxaa imaaday idaha. Ariga idaha ah hadday ku hana qaadaan 6 bilood, 6 bilood way ku gudahayaan hadday hana qaado wey. Hadday hilbowdo, macnaha oy hilib noqoto, neefka uu noqdo neef hiliboobay oo cayilay uu noqdo, waxaa weeye lixdaa wuu ku asixi 6 bilood. Waxaa weye marka hadduu intaa ku hilbaysanin inuu sano gaaro wey, inuu sano gaaro oy sano u dhammaystiranto wey. Wa ariga idaha, xoolahaas noocaasa waxaa weye ee sanadkaas xoolahaas waxaa weeye waxaa jira afar shay oo xoolaha ka mida oo sifadaa hadday ku imaadaan ayn asaxaynin oo ay ummaddu ku kulansan tahay baa jiraan. Afarta ayagaa wixii ka soo haray waxaa weeye inay maaragtay ceebba ha lahaadeen inay asaxayaan baa culimada islaamka yay qabaan. Afarta ayagaa waxaa weeye neefka indhaha ka cilaysan si fiican aan u daaqsanaynin, waa neef indhoola, xoolahana dhex socda, waa indhalaan, xoolihii uu ku jira laakiin indho fiican ma qabo. Marka neefka indhoolka carafa ma gudahayo, neefka indhuhu ka ceebaysan yahay, daaq kama boganhayo, ma gudahayo. Neefka xige ee kale waa neef jiroolaa, waa neef bukaan socda. Neefka bukaan socodka, sida geela bukaankaa, sida looda dhuuqaysan, sida maaragtay xoolaha bukaan socodka la yidhaaho, xoolaha ayagaana neefka noocaasana ma gudahayo carafadii. Neefka kale xiga waxaa weeye neefka naafada ah ee dhutiyaha, neefka dhutiya alcarjaa, yaana neefkaa dhutinta uun maaragta ku noole xoolaha kula socda, hilibkiisu waa hilib dhintay weeye, waa neef caata ah, waa neef dhiig maaragtay fiicanaan lahayn, waa neef aan baruur lahayn, neef caata ah weeye neefka naafada ee dhutinta xoolaha kula socda, neefkaana ma gudahayo. Neefka afraad waxaa weeye waa xoolaha duqa ah, xoolaha duqoobeen ee da-oobeen, xoolaha ayaga ah ee dhuuxoodiba yaraaday, baaba'ay, xoolaha duqnimaday ku habsatay. Haddii duqnimada markay ay duqowdana meesha caatanimo ayaa ka imaan, yaa weydnimaa ka imaanaysa, ama ruqa waxaad u taqaanaan. Marka afartaa shay biijmaaci umma ma gudayso carafadii. Afartaa shay waxaa weeye wixii afartaa ka soo haray waa mukhtalafun fiihi, waa laisku khilaafsan yahay. Waxaa jira ceebo fara badan oo maaragtay inay asaxayaan culimmadu ay qabaan. Nabiga sal alla alay slam waxaa ka sugnaaday inuu asxaabta diray oo yidhi dhowra xoolahan, xoolaha dhagaha iyo maaragtay geesaha iyo indhaha dhammaan in laga dhowro. Marka xoolaha dhagaha gogo-on culimada qaar ba qabaan inay gudayni, xoolaha dhagaha gurguran, xoolaha geesa la-aanta ah. Dabcan waa ceebo. Geesa la-aanta waxaan oola jeedaa neefkii geesa lahaa oo geesihii ka jajabeen wey. Calaa kullin intaa ka soo hadhay afartaa shay aan hadda carabka aan mariyey, wixii ka soo haray ceebo kala duwan haba qabee, ceebo daran qaarkood ha qabeen, qaarna ceebo yar ha qabeen, laakiin inay asaxayaan bay culimada qaarna qabaan, qaarna bay diidan yihiin. Laakiin waxaa weeye neefka hadduu hilib yahay, walow ceebta ha lahaadee, Inuu gudahayay culimo badan qabaan. Hadduuba hilib leeyahay neefku, hadduuba hilib leeyahay sida neefka dhukan oo kale, neefka dhukan hadduu hilib yahay, nacam, uu gudi maca dhagihiisii. Waa isagoo midka dhukan iyo midka dhagaba loo abuurin bayaa kala. Waxaa ka mid a neefka maaragtay dhufaanka, neefka dhufaanka ama xiniyaha laga bixiyey ama xiniyaha laga tumay, neefka asaga waxbaa ka maqan, ha ka maqnaadee inuu asaxayo ayay culimmadu qabaan. Waqad habata can inabiyi sal allahu alayh wasalam, nabigana calayhi salaam waxaa ka sugnaaday neefka dhufaankaa inuu carafeeyey ayaa sugnaatay. Dabcan waxaa la ogsoon yahay neefka dhufaanka inuu ka hilib fiican yahay midka xiniya qabka ah ee xoolaha ku jira, xoolaha lagu daray, ee xoolaha awlka u ah ama qoodha u ahba. Marka xoolihii noocoodii saasay kala yihiin. Waxaa raacsan masalada xoolaha markii la gowracayo si sharci ah lagu gowraco, si sharci ah lagu gowraco. Gowracaana lo'da iyo ariga waa la seexini oo dhinaca loo dhigi dhulka, saasaa lagu gowracahayaa. Qibladana waa la qaabilini, bismi illaahi allahu akbarna waa la dhihi. Inaad adu gowracda yaa ugu fadli badan oo ugu wanaagsan. Haddii adiga aad maaragtay aad la baashiraynin ood adiga toos ugu qumaynin, ruuxaad ku kalsoon tahay wakiilo ha gowraco. Inaad goobjoog ahaatana way fiican tahay. Waa xagga gowraca. Ama geela isagoo taagan in la gowracayaa mashruuca oo soo aroortay, saasaa ugu wanaagsan. Markaa dhuuntaa lagu dhufan, dhuunta markii lagu dhuftana waxaa la goynayaa hunguri mareenkii iyo naf mareenkii baa la goyn. Markii la gooyana dhiigga durba wuu bixi. Dhiigga markuu durba baxana neefka durba nafta ayaa ka dhici, dhiigga oo badan, dhiigga oo dhanna wuu baxayaa, naftana durba way ka dhici. Sidaasaa mashruuca oo sunna ah oo Ilaahay jidaya subxaanahu wa tacaala. Marka ariga iyo looda waa la seexini, geelana asagoo taagan baa la dhuundhabahayaa, jilibkaa laga xirayaa, jilibkaa loo laabi oo laga xiri, markaasaa luunta loo laabi, meeshaa dhuuntaa lagu dhufan, markaasaa hunguri mareenka iyo naf mareenkaa la goyn. Saa in lagu gowracaa sunna mashruuca, waa xaal Alla subxaanahu wa tacaala jideeyey. Xoolaha sidaa in loo gowraco, xoolaha inaan isku garab gowracin oo la kala hor la kala fogeeyo ayaa mashruuca. Waa haddii maaragtay neefki kale oo dhowrahaya lagu gowraco ama birta lisideeda ama birtaba la tuso, waa cadaab. Waxan waa nafley, nafley weeyo, nafley sida innaga aan u naxaynay u naxahayaan, saan innaga u xanuunsanaynay u xanuunsanhayaan. Waa in la kala qariyo. Masalada ayada masale muhima weeye, hala ogaado.
Dadka taagan iska fariista dheh.
Dadka taagan intay fadhiistaan ha wardiyeen. Meeshaad ku jirtaan waa masjid, meeshaad ku jirtaan waa maxalli cibaada, meel sheeka ah maaha. Waad ogsoontihiin sheeko umaanan imaanin. Waad ogsoontihiin meeshan sanadka dhan laba dhaarood baan imaanaa. Meeshan sanadka idin 12-ka bilood ee bilaha Islaamka waxaan imaanaa laba dhaarood. Labadaa dhaarood marna waa ciidda soonka, ciidda soonfureed, midna waa ciidda Carafo ee maanta. Walaalaha ha fadhiisteen hana wardiyeen. Fadhiista oo wardiya, fadhiista oo Allahu akbar ku wardiya. Waa la tukan doonaa insha Allah. Inta ayadaa sii maaragtay sii dadaala. Waxaa weeye masaladan ku jirnay xoolaha in la kala qariyo, in birta la-aan laystusinin, inaan gowraca laystusinin, sidaasaa la rabaa. Yana waxaa weeye wax indhaha aad ku hayso oo sida adiga aad u nixi bay u naxayaan, saad adiga u xanuunsan bay u xanuunsan. Marka nin walba midda ayada ha ogaado. Biyahana ha la waraabiyo, xoolaha biyaha ha la siiyo, daaqa ha la siiyo. Waxaa la dilayo haddii cuntadii laga reebo, biyihii laga reebo, waa cadaab. Cadaabkaa ruuxa samayn bay ku soo noqon. Waqad habata can inabiy sal allahu alayh wasalam fii xadiisin saxiix: cudibat imra'atun fi hira. Nacam, waa salaadaan tukanaynaa. Kolba inaan soo gaabiyo kelimada waa laga maarmaan. Waxaa weeye xoolahaas ha la gowraco, si fiicanna ha loo gowraco, bismi illaahi allahu akbarna hala yidhaaho.
Bisinka in la qabto waa waajib, sidaasaa sax ah, sida aqwaasha culimada maaragtay ka asaxday xadiidka.
Arrinta ciidda ha ilmaam.
Masalada ayaana iloobin, xoolaha si sharci ah loo gowraco. Waxaa weeye xoolaha ayaga ah markii la qalo sidee loo hilibkooda loo samayn? Hilibkan waa shukri, shukrin Ilaahay wey. Umuurtan waa shukrin Ilaahay, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, waa cibaado, dembi dhaaf baan rabnaa, xasanaad baan rabnaa, ajri baan rabnaa. Xoolaha ayaga ah waxaa mashruuca inaad adiga wax ku cunto, in saddex laga dhigo, adiga inaad qayb ku cunto, labada qaybooda kalena aad sadaqayso, foqorada iyo jiiraanka aad ku sadaqayso, sida u wanaagsan weye. Hadday abaar ay jirto, xoolahaas inaad sadaqayso inta badan yaa ugu wanaagsan hadday abaar jirto iyo dhibaato iyo gaajo. Hadday jirin, dhib uusa jirin, inaad waxna cunto waxna sadaqayso yaa mashruuca. Saasaa nabiga ka sugnaatay sal Allahu calayh wasalam. Marka hilibkana sidaa ayadaa loo isticmaali. Waxaa weeye xoolahaas in ijaar iyo beec la geliyo ma banaana, waa cibaado. Ruuxa aad dhahdo xoolahan qal, inaad hilibka siiso ood ku siiso kaberwo iyo ijaar ma banaano. Gaar u sii xisaabtiisa, maaragtay ijaarka gaar u sii, ama xoolahan waxa ka soo dhiiqoo dhan waxay yihiin oo dhan sadaqee. Masalada ha la ogaado. Midda kale, xoolahan gowracoodu bacda salaad weeye, bacda salaad iyo khudbada markii laga baxo unbaa gowracoodu maaragtay banaanaan. Intaa horta ninkii gowraca waxaa weeye udxiyo ma aha, Carafo ma ahe, waa iska maaragtay waa sadaqo oo kale oo iska caadiya weeye, sadaqooyin kale ee ayaamihii kale oo kale ayay noqonaysaa. Marka waxaa jidaysan oo mashruuca saddexda dhaarood. Maanta waa maalinkii ugu horreysay, saddexda dhaarood ee inaga dambaysa inay maaragtay mashruuc tahay oo bannaan tahay in la gowraca xoolaha oo 11, 12, 13 casarkeeda yaa ugu dambaysa. Dhaarta 13aad yaa ugu dambaysa, sida qowlka aqwaasha culimada ugu badan. Maxaa weye marka xoolihii ayaamahoodii la gowracayay iyo maaragtay hilibkii noociisii waa sida ayada sidaan muslimiinta ku talagaleen. Masaa-isha kale u gudbaayo waxaa weeye, walaalaha muslimiinta, meeshan dabcan waa masjid, waa meel aan maaragta ad arkaysaan inoo oodan. Inaan meeshan hagaajino kulligeen xil baa inaga saaran, wadaadada keliya xil kama saaran. Dadka waxaa laga yaabaa inay dhahaan ciid walba lacag baan ururinaaye, lacagtaas xaggee la geeyaa? Lacagtaa la ururiyo waa lacag yar, lacagtaa yar meeshan ba haddana lagu celiyaa, wixii dumaa lagu hagaajiyaa, dadka ilaalin baa la siiyaa. Maantadan iyo maaragtay wixii shaqee la qabanhayo iyo dhaarahan oo dhan, wixii la hagaajinhayo o dhan baa lagu bixiyaa. Marka in la ogaadaa muhima, lacagta laga helo o dhan. Kolba masalada Jermankan maaragtay yaa ii sheegay oo i garab taagan, wuxuu yidhi lacagaha meeshan laga helo markay ugu badan tahay 150,000 bay gaadhaawi. Marka 150kii waxaa lagu ayaamahan la hagaajinhayay wixii ku baxa mooyeen, wixii kaleeto ayagoon ba haddana lagu celiyaa. Darbigii dumaa lagu hagaajiyaa, albaabkii jababaa lagu hagaajiyaa, dadka waardigahabaa la siiyaa oo maaragtay mushaaro looga dhigaa. Meeshaasay cuntaa oo lagu bixiyaaye, wax kale oo wax ka qaata ma jire, ogaada. Marka waxa dadku way dareeraan, wixii wax biyana wax yaroo kooban weeye. Dad badan baa waxay u malayn lacag badan intii la qaado in maaragtay meelo kale loo isticmaalo. Maya, maya, dhaqaalaha intaa dhan dadka ma bixiyaan, dadka wayba dareeraane, goormay bixinayaan? Dadka ooba iska tagaanbe, in yar baa maaragta waxba bixisa. Marka sidaa in wax loo fahmo ayaa muhima. Masalada muhimkee laga maarmo waxaa weeye ha la helo meeshan dad hagaajiya, ha la helo meel ila hadda shaqooyinka way socdaan, dad weysada hagaajiya, dad musqulaha hagaajiya, dad deyrka hagaajiya ha la helo. Oo umuurahaasoo dhan umuuro bannaan weeye, shaqooyinkoodana waa lagu jiraa. Marka waxaan ku talin lahaa dadka xoogo haystaan inay maaragtay meeshan ay maalgeliyaan yaan ku talin lahaa.
Waana kulligan wax inoo wada yaallo wey. Marka umuurta ayadaa kol waktigii waa dhow yahay, waktigu wuu dhow yahay oo waa garab taagan yahay. Waxaa weye walaalaha muslimiinta waxaana ka tegaynin Allah ina soo gaadhsiiyey meeshan maanta. Waa noolahay meeshan, waa noolahay, waan wada noolahay. Magaaladan inagoo Ilaahay ina makaniyey, dowladda Ilaahay inagoo ina makaniyey, noloshan Ilaahay inagoo makaniyey, nicmadan iyo nabadan baa Alla ina siiyey. Ilaahay aan caabudno. Shukrintu waxaa ka mid a inaan u hoggaansanno wixii Alla ina amray, wixii Alla inaga reebay in aan ka joogno. Waxaa muhima islaamkeena inaan ilaalino.
Waxaa jira codsi noola soo dhiibay, leeyahay meel dadka lagu xabaalo laayahay dhul baa la muslimiinta inay ogaadaan way arrintaas, sifa meel loogu raadin lahaa dadka lagu xabaalo. Arrintaa ku gabagabay taas.
Yaani iloobin, waxaa waajiba inaan Ilaahay si saxa u caabudno. Kolba aniga waxyaalaha dhaarahan igu soo noqonaya waxaa ka mid ahaa salaadaha. Salaadaha waqtigooda qaarna waqtigooda waan aad baan yaan u dibdhignaa, qaarna waxaa khatara inaan ka hormarnaba. Salaadaha aan ilaalino. Salaadaha haddaan ilaalin weyno, salaaddu hadday dayacanto, wax diinkii ka hadhay oo kale ma laha. Haddii salaada la dayaco bas wey. Salaadaha aan ilaalino. Waxaa kale oo in badan hadda oo maaragtay laga cabaadahaya meel isku xabaalo yaa dhib ka jira. Way ogsoon tihiin daartan, daarta adduunyada, daarta ku xigta waa daarta maaragta aakharo ee dhimashada, oo daarta loo guurahaya tartiib loogu socdo, oo Rabbina uu sameeyey khalaqa almowta walxayaat. Waxaa weeye waa xayaatada aan laga dhiman doonin weeye nolosha aakharo. Marka dhulkii Alla waa ina siiyey, innaga inaan waajib waxa inagu inaan nidaamino, aan dhul magaalada loo qabto, dhulkaasoo la isku xabaalo. Marka in la yidhaaho ruux markuu dhintaba meel inaga geliya oo waxba la nidaaminin, magaalada dhan baa gacanta ka baxaysa, magaalada dhan baa dayacmaysa, nidaam la'aan bay noqonaysaa. Af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa asoos xumo abaar ka daran, asoos xumo abaar ka daran. Waxayna haystaa hadda dowlad waan haysanaa, nidaam iyo nabad baan haysanaa, walaakiin inaan hagaajinaa waajib inagu ah. Inaan meel aan isku xabaalno inaan qabsano yaa inaga celin? Masaajiddeena inaan hagaajino yaa inaga celin? Inaan madaaristeena hagaajino yaa inaga celin? Innagaasay inagu xiran tahay umuurta ayada aan sugayno inaan hagaajino. Rabbuna yaquulu fi kitaabihi: watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Marka taasaan inaan isku kaalmayno, aan iscafino, aan iscafino, aan iscafino. Hadhow qiyaamo yaanu isqabsanin, hadhow qiyaamo ma dheere yaanu isqabsanin, haddaba aan iscafino. Wasalaamu calaykum.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Muslimiinta soo dhowaada. Maanta waa maalin aad garanaysaan, mar hore laga hadlay, haddana sheekhu uu iska hadlay, wuxuuse wax ka tegayna asan jirinba. Marka sidaa daraaddeed kelimadeeda waa kelima iska gaaban. Sida aada wada og tihiin, Allah subxaanahu wa tacaala markuu adduunka samaynayey wuxuu ku daray laba guri oo inaga horeysa, oo midna janno la yidhaaha, midna naar la yidhaahaa, jahannamo la yidhaaha ayuu sameeyey. Wuxuu u sameeyey waxa uu samayn doono, abuuri doono, in ay labada meelood ku kala hoydaan ayuu ugu talagalay. Sidii ay ugu kala hoyan lahaayeenna wuu caddeeyey, ma qarinin. Wakti kastoo la joogabana wuxuu fariin u dhiibi jiray nin dadka markaa jooga ka mid ah oo isagu uu jagaweeyey oo rasuul la yidhaah buu fariin ugu dhiibi jiray. Sidaa daraaddeeda yaa meeshii ka soo baxday laba jid inay markaa jiraan: jid jannadii loo maro oo loogu tago, iyo jid jahannamo loo maro oo loogu tago, loogu gubto. Marka walaalayaal, warkayga aniga maanta ma badin hayee, waxaan idin sheegi labadii jid. Midka jannada loogu talagalay waa Islaam, Loogu talagalay jahanamana waa gaalnimo. Islaamkii baanu inagu haysanaa, wuuna inaga muuqdaa calaamadiisii sida runta ah, inkastoo muxuu ahaa dhaqan aan inaga maqan yahay. Waxaa ka mid a imaatinkan maanta aan isugu nimid ciidan islaamku leeyahay ee Ilaahay raaliga ka yahay, waa calaamo islaam oo inaga muuqata. Salaadii waa calaamo islaam oo inaga muuqata. Zakadii iyo sadaqada waa calaamo islaam oo inaga muuqata. Soomkii waa calaamo islaam oo inaga muuqata. Xajka iyo cumrada waa calaamo islaam oo inaga muuqata. Shahaadadii iyo aadaanku waa calaamo islaam oo inaga muuqata. Marka waxaan yeelaynaa calaamadii iyada ahayd ee jidkii jannada ahaa. Waryaaya, rag iyo dumarowba, dadka maanta meesha isugu yimidow, war nin walowba sidaad gurigii jannada raaxada aada ugu qibgeli lahayd ku fikir. Baaraka Allahu fiikum. Wallaahi jidka kale jahanamo layidhaah waa dabkan gacanteenna ku jiraad aragteen oo la shiday oo wax walbaba lagu shiday oon la daminaynin weeyaan. Marka sidaa daraaddeed waa inaan xoolaheenna hadda aniga qodobka aan rabo waa middaa inaan sadaqada aan wax idinka sheego. Middaa iyada ah waa inaynu miigta siinaa, waa midda oo Ilaahay uu yidhi: "Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna." Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha eebbaweyne ishtaraa wuu iibsanayaa, min almu'miniina wuxuu ka iibsanayaa, muxuu ahaye, anfusahum naftoodii buu ka iibsanayaa, wa amwaalahum xoolahoodii buu ka iibsanayaa. Muxuu ka iibin oo iyagu lacag haya? Aljanna, jannadii baa lacaga. Kelimada aad aad nin walaba maskaxdaada iyo caqligaaga iyo fikirkaada u geli aad iyo aad. Bal fiiri, marka xoolaha aad hayseen lagaa rabana dadku isku dan ma aha, ninba taag buu leeyahay, nin walba taagtiisaa la rabaa inuu jannadii ku gato. Ayib, marka waxaa aayad Qur'aanka ku jirta oo sidii wixii la bixiyaa qiimada uu leeyahay yaan inoo sheegi. Aayadda fii suurati Albaqara waxay tidhi: "Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamahali xabatin ambatat sabca sanaabila fii kuli sumbulatin miatu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim." Nin walaba dhegeyso, wuxuu Ilaahay yidhi kuwa xoolahooda bixiya jidka Ilaahayna ku bixiya, tusaalahooda yuu aayadda inoogu sheegay. Tusaalahooda fii sabi jidka Ilaahay muxuu yahay? Jihaad keliya ma aha fii sabiili illaahi, masaalixda islaamka oo dhan waa fii sabiili illaahi. Maxaa ka mid a? Masaakiinta wax lagu sadaqaysto, haddii badnaayay masaajida oo la dhiso, jidadka oo muxuu ahaa, maxaa leeyahay, biyaha muslimiinta waxay u baahan yihiin biyaho wax laga qabto, caafimaadkooda wax laga qabto, haddii Ilaahay madaaristooda, maxaa lihi, dugsiyahooda, wax alla wixii dariiq khayr ah oo Ilaahay raali ka yahay oo wax lagu bixiyo oo dhan baa fii sabiilillaahi la dhihi karaa. Ma aha un jihaad keliya. Sidaas daraaddeed markuu Ilaahay wuxuu ku yidhi tusaalihii hal xaba, masalan kaba soo qaba geley, hal xaba yuu ruuxi qaaday, god buu geliyey, biyuu ku shubay, wuu baxay xabadkii, qun buu dhaliyey, qun yacni luuq baa muxuu aha waxa la dhihi jiray ayuu dhaliyey, wuu dheeraaday, toddoba xubnood buu noqday. Xubintii la arkabana sabuul baa fuulay, sabuulkiina 100 xabaa ku jirta. Sidaasuu Ilaahay inoogu tusaaleeyey. Ogaada, bal fiiriya faa'iidada intay laag tahay. Hal xaba keli aad meesha gelisay ood sadaqa u niyootay, 700 buu yaa Ilaahay ka dhigay, 700 oo xabadood oo midii walaba gooni lagaa ajirsiinayo, gooni lagaaga abaalgudayo. Aad u dhegaysta mas'alada ayada. Markaasuu weliba wuxuu ku daray: "Wallahu yudaacifu liman yashaa."
Ilaahay ninkuu doonana wuba u kordhinba, ilaan caqiidada iyo maskaxda iyo saafinimada ilaa isdheer yahay. Markaa xoolaha aad saa u bixinaysana shuruud bay leeyihiin. Ninka bixinaya waa inuu muslim yahay, wuxuu bixinayana waa inay xalaal yihiin, meesha uu ku bixinayana waa meel Ilaahay raali ka yahay. Ikhlaasna waa ruuxa bixinaya niyadiisu waa inay ha lagu sheegay iyo ha lagu amaaniya ayna Ilaahay wax kala doon u yahay. Kolkii qodobaha la helo weeyaan marka darajada la gaarayo. Walaalayaal, markaasaa waxaan weliba isku dar maaha dadka, ninba dantiisa, ninba dantii uu ka rahayu wax ka dhiibi karaa, xataa ilaa uu nabigeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi uu ka yidhaaho: sabaqa dirhamun 100,000 dirham. Dirhamka waa shilin markii lagu dhaqan jiray oo dalka Carbeeda yaa laba siyood baa lahaa, midna dirham, midna dinaar baa la dhihi jiray. Dinaarka waxaa laga samaynaya dahabka, dirhamkana waxaa laga samaynaya fidada, qalinka. Marka wuxuu yidhi dirham ninkii bixiya oo ka ajri badan 100,000 oo dirham nin sadaqaystay. Maxaa u wacay markaa? Ninkan halkaa dirham buu hayay, wuu u baahnaa, waa u gaajaysnaa, waa u oomanaa, waa u aradnaa, muxuu ahaaye? Markaasuu naftiisii oo maalintaa ah midii aakhiru ka dortayo dirhamkiibu meeshii sidan hadda yawahar aan hayno yuu ku bixiyey dirhamkii. Kii waxaystay, kii xoolaha badan haystayna 100 dirham buu bixiyo san u baahnayn markaa. Marka sidaa daraaddeed ha isdhihin maanta 10 shilin meeshan miyaad ku bixin kartaa, 5 shilin ha isdhihin, ha isdhihine niyadaa wanaagsan ee ka shaqaynay shuruuda ah wax ku bixin. Ilaahay jannada ka gata. War Ilaahay jannada ka gadanno. Meeshan waad ogtihiin waa meel muslim leeyahay oon la kala lahayn. Maarteen nin walowba waxaad maanta kala qaybgeli kartaa, kala qayb Ilaahay jannada kaga iibso adiga shilin iyo 10 iyo waxaad kaga gataba sadaqaysta dhiiba, sadaqaysta dhiiba, niyadaa wanaagsan ku dhiiba, idinkoo Ilaahay janno inaad ka heshaan aad rabtaan sidaa wax ku dhiiba. Meeshana waad ogtihiin dad shaqada ka shaqeeyaa jira oo ina laga jooga, dad waxaa jira loo dhiibay haddii Ilaahay maayo wuxuu wareejinayo. Haweenka gaaribay gaar bay u joogaan, xoolaha wax quura ha yaraysanina. Baaraka Allahu fiikum. Jannadaan Ilaahay ka gadanno, jannadaan Ilaahay ka gadanno, jannadaan Ilaahay ka gadanno. Yarayn malaha, nin walaba taagtaada sidaa maanta wax ku dhiiba oo xoolihii ku bixiya, meeshii ha lagu dhiso, ha lagu hagaajiyo, danteeda ha lagu wado.
Baan rabaa inaan ku hadlo aan ka hadlo. Mid waxaa waayey maanta fursadan aan haysano oo meeshan aan iskugu imaanay magaaladan Gaaris, afarteeda gees kiwaanjayaal caynkan oo kale loogaga tukanayaa oo sidan loogu imaaday. Fursadan waxaan ku helnay nabadgelyada maanta waddankeennan ka jirto iyo gobolkeenna ka jirto. Waxaana rabaa aan nigu baaqinayaa oo nigu baraarujinayaa nabadgelyadaas sayto inaan maaragta ku dadaalno, waxbarashada diinta wax lagu baranayo iyo cilmiga kalabo. Nolosha waxay ku xiran tahay nabadgelyada aan haysano. Sidaa ka war haysaan, waddankeennan in badan oo muddo dheer yaan dib u dhacnay oo maaragta horumarka waddanka kale aan la qabsan laanahay, sababtana ay tahay nabadgelyo xumada waddanka ka socoto. Sidaad og tihiin, hadda cadow cusban baa na soo hayaa waddanka rito, Gaarisa County khaasatan, waana ka war haysaan haddaan reer Gaaristiin. Arrintaas sayto sidaa oga hortegi laheedeen waa inaad samaysaan haddaad reer Gaaris tihiin. Sidan laguma noolaanayo, nimcadan aan haysanna ma helayno haddii aan ku dadaali weyno nabadgelyada iyo maaragta aan ku dadaali weyno, sidan ma helayno. Marka waxaan iga codsanayaa reer Gaaris haddaad tihiin nabadgelyadaas sayto inaan ku dadaalno. Midda labaad oo u dambey waa mid sheekha uu meeshan ka sheegay, waa arrimaha khamriga, drugska, qaadka.
Oo waddanka lagu cuno, magaaladanayto khaasatan magaaladan way dhumaysaa. Waxa maarata wiilashan bigibigi wataan ee masaaraha iyo baangadaha wataan waxaa keenaya waa waxaa yeelay waa waxay cunayiin. Gaaladii baa nala yaaban haddaan nahay reer Gaaris. Gaalada waddanka nala degan yaa maanta og dhibka ka jiro meeshanayto inay tahay arrintaa drugska iyo qamriga si loo isticmaalayo, oo khaasatan ilmaha muslimiinta ee Soomaalida ay ku dhex dhaqanayin. Marka walaalayaalo, waxaan niga codsanayaa inaan maaragta labadaa shay inaan ka hor tagno, aanan la jihaadno haddaan nahay reer Gaaris. Waa nabadgelyo xumadaas nagu soo socoto iyo arrimahaasayto drugs iyo qamriga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة، لسعيها راضية، في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. الحمد لله الواحد الديان الذي هدانا للإيمان وشرع لنا من الأعياد ما تجلو بها الأحزان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وعد من أطاعه بنعيم الجنان وتوعد من عصاه بجحيم النيران، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد ولد عدنان، صلى الله عليه وسلم ما صدع المنادي بالآذان، وعلى آله وأصحابه أئمة الهدى والإتقان، وعلى التابعين لهم إلى يوم الدين بإحسان. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أيها المسلمون، إنكم في أعظم أيام الدنيا قدرا وأجلها شرفا وفضلا. إنكم في يوم النحر، يوم عيد الأضحى المبارك. روى الأئمة الأعلام عن خير الأنام عليه الصلاة والسلام أنه قال: أعظم الأيام عند الله يوم النحر، وقد صححه الإمام الألباني رحمة الله عليه. وروى عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وقف يوم النحر بين الجمرات في الحجة التي حج فقال: أي يوم هذا؟ قالوا: يوم النحر. قال: هذا يوم الحج الأكبر. وقد اتفق علماء السلف والخلف على أن يوم النحر خير الأيام قدرا وأعظمها منزلة، والسر في تفضيله على غيره من الأيام اجتماع جل أعمال شعيرة الحج فيه، فرمي الحجاج لجمرة العقبة ونحر الهدي والتحلل من الحج بالحلق أو التقصير وطواف الإفاضة وسعيهم بين الصفا والمروة، إضافة إلى ذبح الأضاحي لغير الحاج. ولا شك أن هذه الأعمال لا تكون في غيره من الأيام، فبذلك حاز الأفضلية. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. والعيد أيها المؤمنون فيه تكريم لأهل الإيمان، وفيه تسلية لقلوبهم، وفسحة لهم ولأهليهم، ولا غرابة. فديننا دين السماحة واليسر، كما روت أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لتعلم يهود أن في ديننا فسحة، إني أرسلت بحنفية سمحة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أقول ما تسمعون.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. أيها المؤمنون، ومن الأعمال التي حث عليها الإسلام في أيام العيد الإكثار من التكبير في أيام التشريق مطلقا ومقيدا في أدبار الصلوات وفي سائر الأوقات، إن شاء شفع وإن شاء ثلث. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. ويكثر من لا إله إلا الله فيقول: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ويقول: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. احذروا يا عباد الله أن تقابلوا آلاء الله ونعمه عليكم بالمعاصي والآثام واللهو الحرام وقطيعة الأرحام، فيحل عليكم سخط من ربكم وعقاب لا ينزعه منكم حتى تعودوه إليه وتخضعوا بين يديه. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين. اللهم أصلح أحوال إخواننا المسلمين فوق كل أرض وتحت كل سماء. اللهم وألف بين قلوبهم واجمع على الحق كلمتهم، وصلوا وسلموا على البشير النذير والسراج المنير كما أمركم بذلك العليم الخبير، فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.